Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay waxa uu weerar xoogan oo dhinaca afka uu ku qaaday mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku tilmaamay niman aan ka shaqaynaynin danaha iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay ka shaqaynayaan sidii shisheeyaha dalkan loogu gacangeli lahaa. Si weyn ayuu ugu faanay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku yidhaahday weliba hadalkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada.
Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale weerar xoogan waxa uu ku qaaday maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay inaysan Puntland maqaamka ay xilligan taagan tahay iyo kala goynta Soomaaliya inaysan u qalmin, inuu soo noqdo aqligu, aqoontu iyo sidoo kale maskaxduna ay shaqeeyaan.
Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dibuyogeleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa amar adag waxa uu duldhigay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, asagoona si aada uga dalbaday in la sii daayo dhammaan maxaabiista u xiran reer Waqooyi Bari ee 25-kii Agosto sanadii 2023-kii Somaliland lagaga qabtay duleedka magaalada Laascanood, halka lagu magacaabo Gooja Cadde, dagaal xoogan oo ka dhacay. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan reer Waqooyi Bari sidaan ula hadla mar kale.
Oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelkan subscribe dhaha si ay soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aanu kusoo daabacno. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ahayd, dhinacyo badanna taabanaysay. Wuxuu weerar ku qaaday markii hore xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku sheegay inay yihiin kuwo damiir laawayaala, una fekerin danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u sheegay in sida haatan ay wax ku wadaan ay ka bedelaan qorshahan, qorshe ka bedelan ay la yimaadaan. Maamulka Puntland oo ka mid ah asaasayaashii Soomaaliya, hooyadii federaalkana lagu tilmaamo, ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan waxyaabaha ay ku meereysanayaan inaysan ahayn wax suurtagala ama u qalma maqaamkii Puntland laga sugayey ama ay rabtay inay tagto. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in Puntland xilligan laga filayey inay ka shaqeyso midnimada iyo horumarka dalka, balse waxa uu sheegay inay xilligan si weyn ugu meereysanayso waxyaabo yar yara oo kala geynta iyo cuqdada iyo aan xilligan u qalmin Puntland. Sidoo kale wuxuu Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdilqaadir Cali Firdhiye uu ka dalbaday in xilligan oo lagu jiro 2026-da maxaabiist Soomaaliyeed ay xabsi uga buuxaan inaysan suurtagal. Wixii dhacay waa dhaceen, dadkuna waa walaalo. Wuxuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan bilaa shuruud loo sii daayo maxaabiistaas. Weliba wuxuu dalbaday in Waqooyi Bari ay tahay cidda ugu horeysa oo laga sugaya inay bilowdo sii deyta maxaabiista. Sidaan ogsoonnahaba, maamulkaas dhowaan baarlamaankoodu wuxuu ansixiyey sharci dhigaya in la maxkamadeeyo maxaabiistii dagaal ee Somaliland 25-kii Augost sanadkii 2026-kii, bishan aynu ku jirno sanadkii 2026-kii lagaga qabtay Laascanood. Ilaa iyo hadda way xiran yihiin. 2023-kii ilaa 2026-ka ayay xilkaasi ku xiran yihiin. Waa kan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale, Waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yegleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horey ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leedahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay. Kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa Dowlad goboleedka Galmudug.